Wadnihiyo qalbiga weelintan kugu rido.
Weel intaan kugu rido, cajab.
Weliga haysta oo ka warhay baan ku
Ka warhay oo ilaali.
Oo macaano jacayl waliyan ku qaba.
Waaliyan ku qaba, abow abow.
Waa beentii.
Waa iga gadan tahay heesta dhaantadaas aniga. Fanaanad Qamar Dheeman, soo dhawow.
Odhawow lakay.
Fankaada ayaan la soco jiray oo in badan daawo jiray. Ayadan dambe xaggee ku dambeeyay fankii?
Dee horta raadana lasoo gala mogtahay.
Haye.
So marka ani waxaa jira mashruuc ii degsan.
Si fiican.
Oo 3 bilood sanadkaas kamid aanan de waxba aanan qaadin.
Waa garta.
Ilaa ay wax muhiim yimaadaan maahane.
Aad iyo
Laakiin wax fanfan ahoo dadka isaga ciyaaran iyo waxyaabahaas ma qaado.
Si fiican.
Xilliyada camal.
Aad iyo aad.
Hadda bishan Ramadaan hadda ku jirno.
Marka Ramadaanka Awoodiis waad u kaadis.
Ha, bisha Ramadaan hadda ku jirno, Shacbaanka sidoo kale.
Hahe.
Iyo bisha Mawlid.
Waa u kaadis.
Macnaha cidda caadi.
Maasha Allah.
Caadi isugu cadeynaya.
Saasaa laga rabaa.
Ha, marka
Bilahaasoo kale ka waran xagga qasaa'idda haddaa u badan, bisha Mawlid oo kale, bisha Ramadaan oo kale, qasiidooyin?
Nabaamaanka. Maasha Allah ku
Howlahaas waa okay. Fankaaga markii taariikhdan dib loo eego, ma hidaraaca oo ma ehelkaada fanka ku jiri jiray oo suugaanta qaadi jiray ama curi jiray? Xagee ka keentay? Ma hiba mase waa hiddo?
Horta hibo waxaa la dhahaa maho ee qofka wuxuu
Wax Ilaahay iska siiyo, laakiin uu aabihiis Iyo ha, iyo wax laga dhaxlay.
Hiddana waxaa la dhahaa qofka wax laga dhaxlay. Horta ani markii firac farac marka la dhaho iyo fir yani familki aan familkeyga aanan de isku abtirsima isku soo galno.
Fan mana.
Wax fan ama wax fanaan ama abwaan waa laga yaabaa xabad xabad iyo laba laba iyo inay isaga jiraan.
Si fiican.
Laakiin wax oo inta makarama qasda inay heesa ku dhiiranayno.
Aad iyo aad. Marka waa
Xabiibi Xasan Tooxow nagama sokeyso.
Aad iyo aad, waa salaameynaa fanaanka.
Maasha Allah, islaaminay.
Adiga marka waxaan oran karnaa waa fankaagu waa hibo ee hiddo maaha, hibo Ilaahay iska kaasiye wey.
Walaa iska fafalaadaya, ilaa hadda iska fafalaadaya.
Maya, falaad waa ka wen yahay. Waa gartay. Fanka markaa kusoo biirtay, markaada intaadan fanka soo gelin, farqi ma u dhexeeya?
Horta fan sidii caadiga hal sano caadi ugu jiraa.
Waa gartay.
Markay waxaa soo galay 2024-ka bishii sideedaad.
Si fiican.
Bishii tobnaad waan malaynayaa. Sanad gurida hadda lasoo dheefay Hirshabelle.
Aad iyo Si fiican.
Sanad gurida ka horreysay. Inay qadiyadda u badan tahay malaynayaa.
Waa la socda taas si fiican.
Wixii igu horreeyay qaaday waxay ahayd dhaanto.
Dhiigu biyo maahane dhahane.
Yah.
Dhiigu biyo maahana la yidhi.
Dig biimaa dhaa. Waxay igu horreeyay qaaday waxay ahayd dhaanto.
Hay.
Dhaantada igu horreysana Hirshabelle oo qaaday.
Aad iyo aad.
Waa lagu jabay.
Reer Hirshabeellow, sharaf bay idin tahay. Fanaanadii fanka idinku bilowda waa tana, waa inaad taageertaan idinkana. Aad iyo aad.
Marka iska fafalaadaya, anaa iska fafalaadaya, dee gabadha baahidee waxay ugu dhahday ilaa waaba inaa qaadaaba.
Si fiican.
Yani horta markii hore de waxaa dadka caadiga u heheeso. Oo marka asxaab la soo joogo, marka qaaci la joogo, yani caadi u heheesi jiray.
Oo hiibada soo riixayso. Si fiican.
Yani hami uma lahayn aniga inaa fanaan noqonaya.
Aad iyo aad.
Yani hamigeyga mugu jirin.
Si fiican.
Laakiin hadda waa noqda.
Aad iyo aad.
Taridaas uga noqday.
Si fiican, aad iyo aad. Horta codkaadu aad uu u macaan yahay weliba, maasha Allah ayaa la oran karaa. Heesahaada mid ka mid ah, weliba hees waxaa jirta aan caadi ahayn oo beelaha Soomaaliyeed afarta gardheere Samaale. Heestaas codkaagii macaanaa ma noogu luuqay kartaa in yar?
Walaa horta heestaas mataqaana. Heestaas ayada dhan waxay ahayd deg deg.
Si fiican.
Yani hees waxay ahayd oo ma ahayn hees loogu talagalay in waqti la geliyo ama oo loogu talagalay in oo lagu sameeyo si caadiya dee.
Aada weyn.
Isagoo si deg deg ugu imaaday.
Si fiican.
Dee heesta mana xasuustaba, iloobiye.
Haddii waxa yar aad naga dhadhansiiso in yar xataa, waxa waaye xusuus baan u laaban lahayn.
Okay. Heestaas horta waxay ahayday: waxaanan ka gaabi karin anigii ay hobey hobey haleeya gubta layga beero geesiyada ah hobey hobey haleeya iyo garjantahan la gaaraynay hobey hobey haleeya garadheera samahale baanahay. Heesta koraskeeda eeday so.
Maasha Allah, intaasaaba naga badanba. Laakiin codkan waxaa la oran karaa uma baahnaa la xamayn iyo uma baahnaa in waxa waaye xoogaa shuutayna lagu daro fanaaniintu ay isticmaalaan. Waa masraxi.
Way amaanaysaa, maasha Allah, way amaanaysaa, kaaga mahad celinaya maanta.
Anigu Fanka xoogaa aad baan ula socdaayo, suugaanta waan curiyaa, laakiin fanaan ma noqon.
Sax.
Adiguna laftigaada abwaanada tahay, ereyada yaa iska leh?
Anaa qoray.
Ereyada adaa leh?
Haa.
Codkana adaa leh?
Macalaa laxankana iskale.
Maca laxanka adaa leh. Marka waxaa la oran karaa mulxam, fanaan macal abwaan isku guda jira. Maasha Allah, aad iyo aad. Waa gartay. Fankaada markii la eego, heese kale oo hadda aad wax nooga sheegi karto? Kolley heestii Hirshabelle waa arkay, heese kaloo badanna waa ay jiraan. Maxaa kaloo noo soo wadaa? Haye.
Hees waa soo wadaa.
Haye.
Hees waxaa soo wadaa, heesas dee ma jecleen inaan ka hadlo.
Hadda ma sii shaacinaysid? Laakiin waa soo wadaa.
Maya, yani Shaacis mahinba, laakiin heestu waa hees oo waxaa mataqaanaa qof yani hadda aniga heestaas ani dareenkayga ka qoray, ani humaagiga ani yani waxa waxaa jira mugta humaag, wax humaag la yidhaahdo.
Aragti Si fiican.
Iyo waxaa jira wax oo qof dareenkiisa laga qoro ama qof laga koobiyeeyo.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Qiso qof leeyahay mid laga sameeyo iyo mid adiga humaaga ay ku tusaaleysa ah.
Haa.
Si fiican.
Marka anu taa humaagayga ka qoray dee sida u xanuun badan tahay macnaha oo ay jiraan dad badan oo ilamid ah.
Aad iyo aad.
Way daawan doonaan muuqaalkan.
Aad iyo aad.
Dad badan oo ilmida, dad badan oo taageeradooda dee taageerada xagga faamilka ama xagga reerka ama dee faamilka qof qayb kamid ah faamilka dhan kuma wada mucaaradayaan laakiin dadka qaar baa ku mucaaradayo.
Si fiican, maya, saas
Dadka qaar baa dadka kugu dhow wada ehelka iyo asxaabta iyo dadka ku mucaaradayaan.
way taabanaysaa. Aad iyo aad.
So marka heestas insha Allah kamison.
Kamison waa soo socotaa. Ahay, heestaas waana sugaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa inaad noo soo dedejiso. Waayahay. Fanaaniinta Soomaalida ah waxaa la sheegaa inta badan, maadaama dowlad yari, dowladdii ay iska tabar yar tahay, dowlad awood aan la haysan. Waagii dowladdii fanaaniintu waxay lahaayeen dowladdii budget ku lahaayeen, dad waxay ahaayeen fankoodu faa'iide leeyahay. Fanka maxaa kaa soo galaaday? Maxaa ka faa'iiday?
Horta faa'iido marka la dhaho, sanadada ugu dambeeya fan, horta fan faa'iido ma lahanba.
Waa gartay.
Anina uguma waa talagelin inaan wax ka faa'iido.
Waa sax.
Waxa ugu talagalay inaan magaca ka sameeyo keliya.
Inaad magaca ka sameeyo oo bulshadaada usoo gudubsa talentigaada.
Haa.
Caawa ma dhaantay karnaa?
Halkan jooga jiraan.
Caawa ma dhaantay karnaa? Hey.
Horta caawa.
Hey. Caawa ma dhaantayna, caawa kalan ka dhiganayna.
Caawa da dhaantayna xitaa mataqaanaa. Meeshaan dad dirgax ma joogaan dee.
Dirgax oo dhan ma leh. Dirgax.
Dirgax way dhunteen. So kaamirada gadaasheeda taagtaagan yihiin.
Aad iyo aad. Dadka dhaantada ku fiican habeenada soo socda waa idin ballamin doonaa. Waa yahay.
Marka dhaanta waxaa jirta hadda Kenya aan ku qaaday. Dad badan baa ka falceliyay, dad badan baa ka falceliyay.
Aad iyo aad.
Wiilka wuxuu leeyahay waa kastoo ii baryiyo sida aan ku warsado.
Warsado.
Marka sida aan ku warsadadaas Dadku si kale u qaateen.
Ku warsado, si fiican.
Anaa la yaabay kommentiyada dadka, aan dadka kommentiyada aad u akhriyaa, kommentiyada aad u akhriyaa.
Aad iyo aad.
Waxaa ku dhaha dadka maxaa ka qaldan ayago see micnaha see alla yiri See alla yiri, haa.
See u fikirayaan.
Marka yani marka wuxuu dhahay waa kastoo ii baryo sida aan ku warsado.
Sidaan ku warsado.
Haa, adigu hadda wax kale ma sii xasuusto.
Sababtoo dadku markuu waagu u baryo way iswareystaan, waa qasab. Oo see tahay, maxaad ku barisay, waa la is dhahaa.
Haa, baridin horta baridin bay dhahaa miya?
Ha, waa la isbariidiyaa, haa.
Okay.
Aad iyo aad.
Marka anu waxaad wadnihiyo qalbiga weelintan kugu rido.
Weel intaan kugu rido, cajab.
Weliga haysta oo ka warhay baan ku
Ka warhay oo ilaali.
Oo macaano jacayl waliyan ku qaba.
Waaliyan ku qaba, abow abow.
Waa beentii.
Waa iga gadan tahay heesta dhaantadaas aniga.
Beentii waxaa kama jiraan.
Ya.
Waxaa kama jiraan. Anoo jacaylkaas weli aan qabo.
Haye.
Ee, dad baa la matalayay.
Maya, waa dad baa heerka jacaylkoodu wuxuu gaarsan yahay inay wadnaha inta weel qofka ugu ridaan ay jecel yihiin u dhiibi lahaayeen. Dadkaasaad cabiraysay dabcan.
Goof caleyk, yes.
Aad iyo aad. Marka fanaanadeenna waktiga oo gaaban aawadiis intaanaan kusoo koobaynaa. Lagama dhargayo, heese badan iyo suugaan badanaan insha Allah kaa tabi doonaa, kaana soo gudbi doonaa. Mar kale soo dhawaaw.
Waa mahadsantahay walaalkeed, waa mahadsantahay.
Masha Allah.
Adiga asxaabtaadana islaamiya.
Waa kaa qaadayna aad iyo aad.
Insha Allah habeenkan ka qurux badan.
Aad iyo aad. Intaan waraysigan mid kaloo lamida ka kulmi doono, wasalaamu calaykum.